Bal koran iyo dameer farow ayaan ictiraafaa, hooyadeed bay ka tahay. Ya aniga igana cidna dowladaad ka hadlaysa iyo dal kale. Marka waxaan leeyahay, ictiraaf inta cirku inoo jiro yuu idin jiraa. Beenta iyo brobagandaha iska daaya. Waayahay, nimankiina meydka siyaasadaynaya ya inta disheen, ninku gacantiina ku disheen, siyaasad nooga dhigaya annaga waa layna neceb yahay. Xamar iskaga kaalaya, yaa Xamar jooga, yaa hantiyaa ku leh? Baliishe Xamar yaa leh? Addis Ababana sacabkaad ka tumaysaa, Xamarna waxaad ku leedahay waa ajnabi. U malayn maayo. Saasaynu ku kala goona, sidaas ayaynu ku kala goona. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee baddan inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, in nimankii Samaroon iyo Ciise inay meesha ummadda Soomaaliyeedna woo soo socotaaye inay horta iyagu ka bilaabaan. Laakiinse markaad dugsato ninkii iibinayay dhulka aad la joogto ee adiga aad la shaahayso ee adiga aad la ololeynayso, xaggaad ku socotaa? Reerka qura ee aad ogeydeen ee halkaa xornimada Soomaaliya la odhan kara imika dowlad Soomaaliyeed wax la odhan karaa oo ummad Soomaaliyeed u taagan, wallahi waa SSC oo la daawaday oo dowladda Soomaaliya ku eegtay oo aad arkayseen oo aan ih iyo ah toona odhane subax salaad hore ku shaahay oo iskaga hadho ilaabtayaal ordo xaafadiina iska qabta maamul. Iminka wadiga arkayana ka yaraya u galay ee Cabdalla Arab ee aad arkayseen ee yidhi, war idinkaa dowlad nooga dhowe 30-ka sannadood ee soo socda iga wallaanaan dowlad noqonayna haysta. Bal ka waran iminka waa xadhare meesha laigala soo hadlayay. Saasay nabadii u ilaaliya sulamadana tuug awr yaroo baadiya gaadhi yaroo meel maraya inay taayir kala baxaan. Bal waxaan haystee yaa markaa dowladda, bal yaa dowladda dii markaan malaha dowladdan nimankan Dhulbahante aan u dhiibin dowladda Soomaaliyeed, nimankan Dhulbahante hayna hageene aan u dhiibin, waayo waqooyi iyo koonfurba iyagaa afgaranaya oo dowladnimadayna bari lahaay. Waayo annagu ma garanaynaba dowladnimo. Waa ninkaa kilarkii shanaad iyo kala garan waayey iyo Qorilugud ay iskaga khaldantay. Baqoodhin xalida ka waran, miyaana meel cajaayib ahay? Kilarkii shanaad iyaba iskaga khaldamay iyo Qorilugud, cajaayib. Marka waxaan leeyahay saaka ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa yaa waxa mid Isxaaq ah oo kuwan maaragtay golaha degaanka waxaa la yidhahdaa baan manaya Axmed Yonis Aadan ayaa la doonaya ina muuga ee Garxajisi baa laisku dhufanaya. Waa Isxaaq iyo kan la yidhaahdo iyo Cidagale. Bal ka waran ayaa lasoo basbaaseeyey. Maxaa awal horeba bal iminka may Hargeysa rogmato waa meeshana baabiiseen imikadaa, bal may uura isu bedesho sideeda. Wallahi baanaan ka naxayn oo bilaahi ka naxayn oo tallahi ka naxayn. Riisankaan idiin sheegaya, waqooyi wixii loodhan jiray Hargeysa baabiisay, dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo, wax walba iyada ka baabiisay, wax kastana iyadaa qaadata. Marka hadday imika afarta buurood sidaa isugu roganayaan, wallahi baanaan ka gurayn, cagafcagafna u keenay. Waayo manoo cagafcagaf ma noo keeneen dee, annagii bay dagaalna gelinayaan. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaad raya waxaan leeyahay, annagu waxba yaynaan been isu sheegin, been yaynaan isu sheegin. Bari iyo galbeed baynu kala nahay. Marka se danta guud laga hadlayo isku dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dan guud marka laga hadlayo, warba ninka igu leh Amxaar baad u tegayso Soomaali baan kaa eriyaya ee baastarkaa ayaan dabagalaa oo Soomaali baan ka cararaya nasabadaydii. Kelmaddii inanteenna arrimaha dibaddu ay shalay noo sheegtayna waa true story, inay Yuhuudda Oromna ka tage, Yuhuudda dad aan baday oo Egypt ka yimi oo Yuhuuda oo Fircoon ka yimi baanu nahay bay kuleeyihin. Bal halka la maraye waa imise nasabadood baa la boodi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, marka sida daadka isaga socoto ee wax ku celiya aan lahayn, heerde xaar qurun bulaacad wax waliba saasaad u qaadaysa. Mar walba waxbaa la isku qaadaya. Markaa Soomaalay, annagu Soomaali baanu nahay.
Waayahay, ama mayd siyaasadeeya ama sheeko ka dhex baroorta xabaalo. Dad aa idinku layseen oo idinku aad gacantiina ku disheen oo idinku aad disheen, waa gurigiisii iyo beydkiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisii iyo ooradiisii ka eryateen ayaa meydkiisa u oysa. Waa laga hadli doonaa. Waxa qaba labadaa ninba waxaa dilay Xasan Sheekh, adigaa dilay, korona kalaa dilay, mujrim baa dilay, taani baa dilay, waxaa dilay dabagalaa dilay, wixii naaqurun iyo qashaabiirkiinaasaa dilay. Waxba yaanaan been isu sheegi, ya waxba been yaa laisu sheegi. Qofaa idinku disheen oo aad tirahdeen hooyadii oo dhimanaysa ma aasi karo. Bal iminka ninkan aa haysataan ka waran ee inankiisa aasayay aakhiro. Haye, hadduu noqdo u dhinto yaa dilay? Ila waa su'aal jawaab leh, korono, waa su'aal jawaab leh. Ninkanaad haysato ee Xamar buu ka yimi, meydna Xamar baad uga ooyeysaa. Anigu maan garan oo mujaahid buu ahaa, hase yeeshee yaad heshay Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad oo Ilaahii abuurtay wuxuu ka doortay Mukhbaarad iyo nimankii bixiidoo dardaraya darjiida ya darjiidoo wadku halkaa idinku soo galo ya idinkoo kala shubaya biciido oo gaadhi dhuxullaahoo nimankii Warsangelina raadinayay, wadku halkaa idinku soo galo. Ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaalow, dhibaatada iyo beenta lala wareegayo waxaynuu soo gallay halkan ictiraaf. Aniga oo Isaaq Isaaq dhalay oo aabahayna Isaaq Isaaq dhalay yahay yaan hayn, waaba se Amxaar iyo hilib ceedhin iyo nisra jooga ku xaara ayaan hayn. Ma hayno, waayo waddadeedii ma haysan dee. Gobolladii waqooyi meeye? Hargeysiya Burco dee waddan maynoo noqonaya? Waa maya wey. Inta kale dad baa le, ummad baa le, ogaade, ummad baa le. Marka waxaan idiin sheegay kiira ina moogana saasay ugu socotaa. Nimankan wadani layana waa aragtaan dee. Ya buug baa la qorayaayo, la da'furayaayo, waxaasaa lala wareegaya, ma garanaysaa? Markaan mucaarad ahay intaan xaafadaha iyaga tagaan onaya dee madaxi kama shaqayso gobolkaygan, dowladina ma jirtaa, shacbi oo canshuurtiina joojisa. Ma intaasaa dooran kari weydaan Ciroy? Ila waad aragtaa waxa lagugu dilaya waa canshuurtii goboladaadi. Joojiya canshuurtiina, miyaan koranka futada furmay? Markaa markay furantaba adiga dad adigu gelinayso, kalbiisayso si aan waxba uga soo maxno, weliba aad sibidhna ugu darayso, dee aday ku taalla. Saasoo marba markaanu furraba adigoo aabur dee ya ee bantu ka socoto, nin isagii aaburayo hagaan geeya. Waayahay, taasina waa taa. Markaa ina mooga iyo baa la doonaya in laisku diro iyo goli degaankaa la doonaya, waayo nimankani haddii aan lays haysan ma fadhiisanayaan, ma shaayaan de. Mar allaale marka madaxa ay wax isu geliyeen iyo si wanaagsan iyagu shahaa. Balaambiina meel buu sii yaalla. Hadda been wallahi idin sheegi maayo, meel buu isaga sii yaalla ya. Marka imika sida degaankan Hargeysa loogu murmayo ayuu maalin dhow waxaad maqlaysaa warqaddii maxkamaddii u gudbiyey. Haye, kii maxkamaddana qoorta warwareejinaysay, qoorta warwareejin jiray. Dabadeeto markii uu iska soo celiyey laxaq uma leh, labadii goleba isku raaceen, ayuu haddana isna muxuu samaynayaa? Commissionkiibuu kala diraya siduu kala diri jiray. Ila waa koran, waa is ognahay. Way shan baa iyaga ah, shan baa Kulmiya, shantaasuu intuu 5 milyan siiyo ina iska shaaho meelaha iska qabta. Yaa tartamaya markaa? Yaa se lala tartamaya? Meela cajaayib ahay yaa ma garanaysa? Bal cajaayibnimadaa ka warrama. Markaa ilmaade hayaa, taasi waa taa. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, maanaan garan waxaanaa waddaan. Isaaqna idinkuma soo socdo. Anigu run baan idiin sheegaya, cidina meesha ma joogto, waa hungu. Waxalaale waxay haysteen